Anigu dee suldaan labada beelood iyo deegaankaa baan ahay. Waxaan u malaynayaa odayaasha, haddii cid la raalli gelinayo, odayaasha iyo qabaa'ilka iyo cuqaasha iska leh. Anigu isimada kale aan ula simanahay, intay uga shaqaynayaan baana uga shaqaynayaa nabadda iyo islaaxa. Labada reer waa lala dardaarmay, dardaaran adag oo qaali ah ayaa la idin siiyey. Beesha Jaamac Siyaad odayaashoodii hadlay waa uga mahad celinayaa hadalka wanaagsan, oo waxaa la yidhi kelmadda wanaagsani way ka fiican tahay sadaqada, xitaa way ka wanaagsan tahay hadalka wanaagsan. Beesha reer Fiqishina inay ajiibeen nabaddii, waxaan ugu darayaa ajiibidda aad ajiibteen ood halka ku timaadeen nabaddaas inaad laqdaan oo idinku daadegto oo qalbiga iyo calooshaba gelisaan, iyadana ku dadaala oo inay mar haddaad golaha aad soo fadhiisateen oo madaxa dhiibateen, gocasho dambe ha ugu laabanina. Reer Jaacsiyaadna waa ballan qaadeen inay arrintaa dhaahinayaan. Intaas kadib, maalintii u horreysay ee la dhisay maamulka, wuxuu ka soo bilowday maamulku markii hore Khaatumu ahaayoo qoladayadan Sool iyo Cayn buu gaar noo ahaay. Maalintii u horreysay Jaamac Yaasiin la doortay oo guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, waxay ahayd udubkii ugu horreeyey ee la dhisay maamul ee deegaanku lahaa. Baan waxaan idhi, haddaynu dadka deegaanka nahay, maamulkii hore ayna haystay ee xoogga inagu haystay ee inala joogay waxbaynu kaga tabanaynay. Wixii aynu kaga tabanaynay wax ka wanaagsan baynu rabnaa haddaynu maanta bilownay inaynu maamul iyo nidaam samaysanno. Hadday nabadgelyo xumo ahayd iyo dad dhimanaya, waxaynu rabnaa mid ka wanaagsan oo waxaynu rabnaa nabadgelyo iyo barwaaqo. Hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday horumar noqoto, meeshii hore meel ka fiican baynu doonaynaa. Haddii aynan taa helaynin, teena horeynu iska haysanayna. Maamulka marka waxaan u dhisannay ama wuxuu ahaa in aynu dadku ay ku kala nabad galaan, isla markaasna inaynu horumar ku gaadhno. Waxaad moodaa meeshii aynu rabnay ama halkaynu u soconnay inaynaan gaadhin, inaynu ka gaabinayna way u badan tahay. Waxaynu filaynay maamulkeennu hadduu gaar inoo yahay oo innagu aan nidhi, war niman yahow, nimankii halkaa inooga yimi noo talin maysaan, annagaa tashanayna. Anigu mabda ahaan baan u aaminsanaa cid walba inay taladeeda iyadu yeelato, Soomaalida wixii ay ka dhexeeya isula timaado. Waa sheegaa meel walba halkaa wixii ka dhacay inay iyadoo aan cid inooga dhimanin inaan taladeenna yeelanno. Waxaa diiday maamulkii Somaliland iyo ninkii odayga ka ahaa. Weliba aan waxaan markhaati ka ahay geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulay iyadoon cidi ku dhiman inuu ciidankiisa halkaa kala baxo. Maamulkaas ama taladaasi ma ahayn midaanu reer Shasaxa ku xumaynaynay, mana ahayn midaan Dhulbahanta ugu hiilinaynay. Waxay ahayd midaan anigu mabda'iyan u aaminsanaa cid walba iyo deegaan walba taladiisa inuu yeesho, Soomaali wixii ka dhexeeyana ay ka wada tashadaan. Haddana iyada unbaa taalee, talada deegaanku innaga inoo taallaan, dad baynu u dhiibannay oo niri noo taliya oo idinkuna maamula. Laba mid baa marka aan u malaynayaa inuu gaabis ka jiro. Mid waxa.